Tagto hala diyaar garoobo dhammaan.
Waa xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka dhici doonta munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo 81 sano guradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ah ilaaliyaha sharciga iyo kala dambeynta. Booliska Soomaaliya ayaa la unkay 20-ka Disembar, waxaana munaasabadiisa loo dabaaldegayaa oo shalay ku beegneed maalin kadib, maadaama shalay ahayd maalin Jimco ah, fasaxna lagu jiray. Halkan waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo u diyaarsan in ay si weyn kaga qayb qaataan xuska maalintan qiimaha ugu fadhida ciidamada booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgeli doona madaxda dalka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka soo qaybgeli doona, waxaana soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo munaasabaddu ay ku bilaaban lahayd, iyadoo guddiga qaabilsan qabanqaabada ay ku holan yihiin sidii xilligan wixii ka dambeeya loo gudageli lahaa munaasabadda. Wariyaasha kuwa u shaqeeya warbaahinta gudaha iyo sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa halkan ku sugan, kuwaasi oo doonaya in ay ka fargareeyaan amaba bulshada u soo bandhigaan dhacdadan aadka u qiimaha badan ee la xiriirta dabaaldegga ciidamada booliska Soomaaliyeed. Goordhowna munaasabaddu waa ay bilaaban doontaa. Munaasabaddan ayaa waxay tahay mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana ka duwan sida muuqata munaasabadihii hore, iyadoo halkan ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo u diyaarsan in ay salaan u saaraan ama inay salaan siiyaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax yar kadib halkan imaan doonta. Haddaba wixii ku saabsan munaasabaddan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga soo socda, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.